Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicayniha waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin. Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay, maalinkaaseed inuu soo saaro? Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicayniha waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaada kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xidhatid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Weli fariintaasaan diraynaa, hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka $5 la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinkugu soo dhiibaye. Lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga,